La talintu waxay muhiim u tahay ganacsiga, iyada oo la talintu ay tahay khibrad iyo waayo aragnimo aad ka dhaxlayso dhinacyo kala duwan iyo weliba cid takhasus gaara u leh in ay ku siinayso aqoontii iyo waayo aragnimada ay hore u soo martay si aad ugu kabto howlahaaga ganacsiga, islamarkaasina aad horumar uga samayso dhinacyada aad ku liidatay. Haddaba shirkadaha bixiya la talinta ama adeegga la talintu waa adeeg caalamiya ama shirkado caalamiya, dunida oo dhan ayay ka jiraan oo laga yaqaan, si weynna looga adeegsadaa. Magaalada Hargeysa adeegga la talinta ama consultanka ee dhinaca ganacsigu waa mid si weyn u soo korayey, iyada oo ku dhowaad 20 shirkadood ay ka hirgaleen magaalada Hargeysa. Haddaba shirkadda Haasi ayaynu toddobaadkan aanu ku booqannay, iyadoo isla mawduucaasina aanu ku eegayno barnaamijkeenna ganacsiga toddobaadkan la talinta ganacsigu faa'iidada ay leedahay, taariikhda ay leedahay iyo muddadii ay soo jirtay, faa'iidooyinka ay ganacsatadu ka dheefi karaan ganacsiga kala duwan ee ay samaynayaan, haddii ay samayn waayaanna dhibaatada ka soo gaadhaysa. Haasi Consultant iyo weliba aasaasaha shirkaddaasi Cabdiraxmaan Axmed Xirsi ayaanu booqannay oon waraysi la yeelanay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده المصطفى. Khaalid iyo Astaan TV aad baa umahadsantihiin. La talinta guud ahaan waxa weeyaan in qof ama shirkad ama mu'asasad aad maaragtay ay yani tala weydiistaan cid ay bidayaan inay ama khibrad ama aqoon ama ay aragnimo inay uga badan tahay mowduuca markaa kolba laga hadlayo. Marka la leeyahay la talin, waa wax nolosha aadamaha la soo bilaabmay oo aan maalintii Aadam iyo Xaawo la abuuray ilaa maanta soconaya. Waa runtii la talintu ma aha keliya ganacsiga oo keliya, waxay gashaa dhammaan qaybaha nolosha oo dhan ee qof biniaadani marka uu rabo inuu guul gaadho, markuu rabo inuu meel gaadho, shirkadii markay rabto inay meel gaadho, had iyo goor waxaa lagu kala fiican yahay ama lagu kala badiyaa waa hadba inta uu qofku aqoon isaga ka baxsan, waayo aragnimo isaga ka baxsan, khibrad isaga ka baxsan, farsamooyin iyo tabiyo xeelado isaga ka baxsan uu raadsado. Waa inta uu had iyo goor isticmaalo cuquusha dadka iyo caqliyada iyo garaadka iyo kasmada maaragtay dadka isaga uu isleeyahay aqoon uu bidayo. Marka had iyo goor qofka mustashaarka ah ama lala tashanayaana waa qof la aaminay. Waxaa almustashaaru mu'tamanun. Qofka mustashaarka ahi waa qof sida dhakhtarka oo kale sir lagu aaminay, qof lagu aaminay horumar iyo talooyin inuu ka soo jeediyo meelmara oo wax ku oola hadba mowduuca laga hadlayo. Marka nolosha qaybaheedoo dhan ayay soo gashaa, magacyo fara badan iyo siyaabo fara badan ayaa consultingka ama la talinta loogu shaqeeya. Marka waa runtii dunidana maanta casriga ah waxaa lagu kala horumaray waxa weeyaan isticmaalka hadba cidda khibradda iyo waaragnimada leh in maaragtay uu qofku isticmaalo. Waxaad arkaysaa maanta dunida ganacsiyadu waxay jiraan kumaan kun sannadood. Waxaad arkaysaa meherad intaasoo kunoo sano, intaasoo qarni, intaasoo jiil isaga soo wareegtay oo family business oon xataa ahayn corporate weyn ama shirkad weyn oo maaragtay la wada leeyahay. Sababtu waa maxay? Aqoonta casriga ba isticmaaleen. Isticmaalka aqoonta casriga ah qofka ma ku filla had iyo goor inuu keliya isticmaalo shaqaalihiisa, waayo qofka ganacsiga ku jira iyo shaqaalihiisuba had iyo goor waxa xadida duruufta iyo waayaha iyo waxa ay ku dhex jiraan. Laakiin markuu qofka consultana u baahdo ama shirkad consultina uu u baahdo, macnaheedu waxa weeyaan wuxuu rabaa inuu dayr jabiyo, wuxuu rabaa inuu dhaafo xuduuddii intii iyaga markaa ay ku dhex jireen oo dabeedna uu raadsado wax isaga ka baxsan. Waxay dhahdaan out of the box, yacni sanduuqa uu isagu ku dhex jiro dabadiisuu markaa wax ka raadinaya. Marka aqoon iyo xirfad, waayo aragnimo iyo mararka qaarkood isbeddel iyo wax cusboonaysiin ayaa maaragtay ayaa laga rabaa. Marka runtii consultingku dunida wuxuu ka yahay big business, waa yacni waa sector aad u xoog badan, waa qayb si laxaadle looga shaqaysto. Runtii waa su-aal fiican. Innaga runtii waa bilow.
Waxaan filayaa, haddaanan khaldanayn, 7 sano ka hor ama 8 sano ka hor, markii aan bilaabeynay barnaamijkan Haasi Consulting aan aasaasnay, ma jirin hal consulting firm oo Soomaali leedahay oo ka hadla arrimaha maamulka iyo istiraatiijiyadda iyo kobaca dhaqaalaha iyo horumarinta ganacsiga. Way jireen meel meelo xisaabaadka iyo maaragtay ka hadli jireen. Waagaa dadku waxaaba dhib ahayd mararka qaarkood inaad ka dhaadhiciso in xisaabta ay combyuter geliyaan, oo yani waxay revolution, yani kacaan markaa waxaa jiray in combyuterka la isticmaalo oo maaragtay buugga laga soo wareego. Marka way iska adkaydba inuu qof ku yidhaahdo "Igala tali maamulka, igala tali arrimaha istiraatiijiyadda, igala tali dhaqaalaha saan u kobcin lahaa." Marka runtii waxay ahayd fikrad qariiba, dad fara badan waxay u arkeen waxaan soconahayn, laakiin bifadlillaahi iyo dadaal badan oo aan samaynay iyo runtii dad dhiiranaa oo ku dhiiraday inay bal yidhaahdaan "Waxaana wadaan, bal meeshayda ku tijaabiya." Dadkaasaa markaa waxay keeneen, yani markii aanu maaragtay la shaqaynay, isbeddelkii ay sameeyeen ayaa mid waliba sectorkii ay shirkadihii ay ku dhex jireen bay ka dhex baxeen. Dabadeetna dadku waxay arkeen in waxaan macno samaynayo. Markaasaa ayay wax bilaabmeen. Laakiin maanta, alxamdulilah, waa dhoweyd oo aan rabnay inaan association u samayno consulting firmska, oo anigii aanu aada u saaxiibanahay oo market sectorka ku jira aanu wada hadlaynay. Shirkado badan baa soo galay, dad fara badan baa ka shaqaysta. Waxay noqotay sector furan oo runtii imika ay dadku kusoo biiraan. Annaguna runtii dadka aad baan ugu soo dhaweynaa. Weliba waxaan leenahay inaguma filla, soo dhowaada, oo sectorkani waxa weeyaan sector yani furmaya oo maaragtay cusub oo dihin oo u baahan laakiin dad aqoon iyo khibrad iyo waaya aragnimo leh. Maaha sidii ganacsiga caadiga meel bariis la iibinayo iyo maaragtay sonkor. Waa meel qofku waxaanu ka soo shaqaynin cid kalama talin karo. Waxaanu faraha la soo gelin oo aanu ku soo dawaqin oo aanu waqti ku soo qaadan oo aanu soo sixin oo aanu sugin, cid kalama talin karo. Marka waxaan leenahay ciddii ishubta ku soo dhowaada. Waxaa aada u muhiima marka shirkad la doonayo horumar in lagu sameeyo, waxaa daruuriya in strategic thinking ama fikirka istiraatiijiyadeed in dadka madaxda ah, maamulayaasha, hantiilayaasha meheradaalihi inay qaataan oo ay ka guuraan maaragtay inay ku dul wareegaan maanta uun hadba wixii dhacaya inay daba ordaan ama shaqada maanta uun inay qabtaan oo operation ay ku mashquulaan. Taas markaa macnaheedu waxa weeye, waxa aan packageka ugu fiican ee aan kula talin shirkado waxa weeyaan, ee runtii aanu guul ka dareennay iyo isbeddel weyn, waa in qorshayaal istiraatiijiga ama strategic plans la sameeyo, ugu yaraan 3 sannadood laga fikiro, shirkadda dacaladeeda iyo maaragtay waaxaheeda oo dhan si fiican loo qiimeeyo. Dabadeetana waxa ka hadlaysan ama ka xumaaday ama dhibaatooyinku meeshay ka jiraan oo dhan inta la garto, dabadeetana qorshe loo samaysto maaragtay kor loogu qaadayo. Taasi markaa waxay keentaa, kow, dakhligu inuu kor u kaco. Waxyaabaha runtii aanu daraasaynay waxaa ka mid ah, kow, shirkadaheennu waxay ku shaqeeyaan under capacity. Intay qaban karayeen in ka yar ayay 100% ku shaqeeyaan. Yacni shirkad qura oo intay suuqa dhammaysay meel alla meelay u dhaqaaqdo oo ay waxu kordhisaa aanay jirin weligay maanaan arag. Waa 8 sannadood imikaanu hawshaa wadnay. Waxaanu la shaqaynay shirkado aad runtii u fara badan oo Somaliland, Puntland, Soomaaliya, dowlad deegaanka Soomaalida, Jabuuti intaba. Weli maanaan arag intaasoo dhan meelay ka buuxsantay oo aan haysan space ay wax ku kordhiso. So mararka qaarkood waxaad arkaysaa shirkaddu iyadoo kori karta 100% in 2 years ama 3 years, iyadoo kori karta 200%, yani 200% 2 sano ama 3 sano gudahood, laakiin barteedii taagan oo 10 sannood halkeedii taagneyd, oo keliya u baahan in maaragtay dhaqdhaqaajin lagu sameeyo, maaragtay tabo iyo xeelado la isticmaalo, farsamooyin la isticmaalo, dakhliga la kordhiyo. Shirkaddu marka dakhligu kordho.
Aqoonta shaqaalaha iyo maamulku ay korodho, systemska iyo waxa lagu shaqaynayo, hanaanada iyo maaragtay procedureska ama habraacyada iyo siyaasadaha lagu shaqaynayaana ay kobcaan, organizationka ama businesska ama ganacsigaasi wuxuu noqonayaa mid taabagala. Waana la hubaa 2 sano ama 3 sano gudahood markuu ugu yaryahay, yani markaad contextkeena eegto, wuu lama laabmayaa, wuu saddex laabmaya, mararka qaarkood wuu afar laabmaya. Ha, runtii way jiraan. Waxaa runtii ugu soo horreeyey oo shirkadihii aan lahaa way iska dhiiradeen oo waxay yidhahdeen maaragtay dhiiranaan bay la yimaadeen. Waxaa ka mid ahaa oo kowka ahaa Super Data oo Super Group la yidhaahdo. Waxay ka shaqeeyaan furnitureka iyo IT-ga. Runtii isbeddel aada loo dareemi karo ayay sameeyeen. Waxaa ka mid ah Sagaljet oo sectorkii printingka isbeddel aan caadi ahayn runtii, oo maanta aad oran karto dalka waxay ka dhigeen yani inuu yani maaragta ka maarmo marar fara badan in dibad wax laga soo daabaco. Runtii consulting serviceka maanta shirkado badan baa soo galay. Sababta runtii aanu uga fikiraynay, aniga iyo rag kaloo aanu asxaab nahay oo runtii aad u akhyaara oo aanu sectorka ku wada jirno, waxay ahayd consulting serviceska dalkeena marka la yidhaahdo, marka laga taga intan yaree ganacsiga, waxa qabta ajnabi. Hay'aduhu ajnabi bay keenaan, dowladda inta badan ajnabi ayaa maaragtay consulting serviceka u qabta, waayo inta badan lacagta waxa bixiya hay'adu. Marka exactly dadka meesha imanaya dad maaha runtii ka aqoon badan dadka halkan jooga, dadka khibrad badan maaha, dad culturekii iyo dhaqankii iyo waayihii halkan ka jiray fahmaya maaha, dad lexejecla ka hayso waxaan la qabanaya maaha. Dee markaa waxaan ka fikiraynay yani sidii ay suurtagal u noqon lahayd in cudud aan noqonno, annagu iskaashanno, wax kala faa'iidaysano, furaska maaragtay aan wada dhacsanno, sidoo kale aqoonta iyo fursadaha iyo maaragtay waayaha kalena aan runtii kala faa'iidaysano. Had iyo goor associations waxay sameeyaan, dadka isku sectorkii way kala cararaan, way kala baqaan, laakiin markay isu yimaadaan ay coalition samaystaan way ka xoog bataan. Tartanku gudahooda wuxuu uga dhacayaa siday u kala fiican yihiin iyo siday u kala tartamayaan, laakiin marka hore inay suuqa wada banaystaan oo ay ka dhigaan sectorkii sector maaragtay xooggan oo jira ayaan runtii rabnaa inaan ka shaqeyno. Dhowr iyo 20 ayaan ka tirinay, waana laga yaabaa inay kasii fara badan yihiin. Waxaan isleeyahay maaha percentage aad u badan, waayo dadka badankoodu weli ma isticmaalaan consulting services. Hase yeeshee sanadadii imka u dambeeyey rajo badan baa runtii gasha. Waxaa ii yimaada xafiiska mararka qaarkood dad aanan ka filayn inay muddooyinkan 5ta sano ee soo socda xataa ay mararka qaar fahmi doonaan. Taasi runtii waxay ku siinaysaa yididiilo inuu qofku maaragta dadku ay soo socdaan. Dadkeennu hal shay bay ku fiican yihiin in general: hadday arkaan isbeddel iyo wax macnalahoo jira way isku daydaan. Waxa wanaagsanna runtii waa la iskaga daydaa, waa wax fiican, laakiin marar fara badan waxaanu iskaga dayanaa xumaanta. Marka runtii waxaan leeyahay shirkadaha maaragtay liibaanay ama guulaystay ee wax fiican sameeyey in lagu daydo way mudan yihiin. Dad fara badanoo runtii noo yimaado clients ahna ma aha kuwo aanu anagu marketing ku samaynay ama aanu meeshooda ugu tagnay, laakiin waa kuwo clients u ahaa ama macmiil u ahaa kuwa aanu shaqayno, oo dabeetana isbedelada iyo processyada iyo sida wax loo qabanayo iyo macmiilka sida loogu adeegayo markay arkaan ay weydiiyaan, ay ku yidhahdaan waxaanu leenahay consultant ama consultancy firm baan leenahay oo haasi baa nala talisa, ayay iyaguna noo yimaadaan oo nagu soo xidhmaan. So marar fara badan dadka noo yimaada ee macmiilka noo ahi waa dad maaragtay ay noo keeneen macaamiishayadu maaragtay oo referral baa la yidhahdaa. Waayo markaad qofkii u tagto, intaad adigu iska dhaadhicinayseed waxu sheegayso waxaa ka fudud marka qof aad u shaqaysay oo ku qanacsan adeegaagu ama ka dareemay inuu wax tarayo uu usoo sheego. Marka runtii waxaan xoog ugu dadaalaa kulana talinaynaa qof kasta oo consultant ah: consulting serviceku ma aha sida ganacsiga caadiga, meel intaad daasad ama jawaniyad soo qaado aad lacag saarayso, dabadeetna aad ka faa'iidayso ama ku khasaarayso oo keliya maaha. Waxa aad iibinaysaa ma aha casharka aad dhigayso.
Waa saamaynta casharkaagu yeelanayo. Waxaa la odhan jiray wadaadada berigii hore, tuf buu leeyahay sheekhaas, oo markuu Qur-aanka dadka ku tufo waa la bogsadaa. Consultingku waa saasoo kale. Yani haddaanu yani waxa aanaad qofka u sheegaysaa aanu wax ka bedelahayn oo aanu tuf lahayn, calashaan aanad lahayn maaragtay inuu saamayn uu samaynayo, macnaheedu waxay ka dhigan tahay qof beriisun ka fikiraya tahay. Beriisuun hadday tahayna, waxa kuu fiican inaad meel kale ka raadsato. Waxaa la isku dayaa oo niyadaada Ilaahay dartii inaad wax wanaajinayso, cidda aad u shaqaynaysana lilaahi inaad maaragtay isku daydo inaad uga lexa jeclo badnaato shaqada isagu qabsanayo. Taasaa markaa waxay kaa dhigaysaa Ilaahayna inuu barakadii uu kuugu daro intii adigu aad sheegaysay, oo waxaanaad sheegaysaa maaha keliya waxa wax samaynaya ee barakada Ilaahay ayaa iyadoo meesha ku jirta. Ugu dambayntiina waxaa aada u muhiima in maaragtay macmiilka aad adeegga u qabanayso aad u ducayso, oo adigu aad ducaysato oo aad tirahdo, "Ilaahay ow igu astur," oo maaragtay Ilaahay qofkan maaragtay waxaan aan la qabanayo guul ka gaarsiiye oo meel wanaagsan gaarsiiye. Taasaan isleeyahay waan ku liibaanay. Dadka runtii aanu ilaa hadda la shaqaynina guulo fiican bay gaadheen. Inta magacyo yarar baan sheego kooban, laakiin aad bay runtii u badan yihiin shirkadahaan la shaqaynay. Kuwa waxaa jira dhallinyaro ah oo aad u yaryar oo 20 jir ah oo ka fikiraya businessyo waaweyn oo halkan noogu yimaada oo lacag bixinaya, oo aanay dadka tijaarta ahe maanta magaalada Hargeysa ugu maalka badani waxay ka fikirayaan aanay ka fikiri karin. Ha u malaynin yani markaan leenahay consulting service shirkada waaweyn inaan wax u qabano. Runtii waa run, waa fikir dadku ay mar badan markay arkaan Telesom, Dahabshiil, shirkado waaweyn annagoo la macaamilayna, in marar badan qofku uu is yidhaahdo maaragtay categorygaaga maaha. Laakiin waxaan la shaqaynaa dad ganacsiga bilaabaya aad u yaryar, waxaan la shaqaynaa kuwa dhexe, waxaan dhahnaa waa micro, waa businessyada aadka u yaryar, small waa businessyada yaryar ee iska maaragtay, medium kuwa meel dhexaadka ah, iyo large. Waa afar category. Afarta waan la shaqaynaa. Sidaan kuu sheegay, waxaa jira dad rag iyo dumarba leh oo yaryar oo aamaasha ay ku jiraan iyo afkaarta ka dhex guuxaysa, adiga laftaadu marka aad aragto ay ku dhaqaajinayaan. Oo yacni maaha markaad consultingka ku jirto adiga laftaadu waxbaad baranaysaa, maaha mar walba adigu inaad tahay qofka khabiirka wax laga baranayo. So haddaanad adiga laftaadu arday ahayn oo aanad dadkan duruus kala duwan ka qaadanayn, berrita ka maalin qofka kuu yimaada intii horumaad u sheegaysaa. So waxaa kuu imanaya laba qof oo isku business wata oo same businesskooda waxba ku kala duwanayn, laakiin qaabkay uga fikirayaan iyo siday wax u qabanayaan iyo hababkooda iyo duruqdoodu totally way kala duwantay. Markaasaa mid walba waxaad ka baranaysaa cashar cusub, isagana waxaad kula shaqaynaysaa awooddiisa iyo duruuftiisa. Eeg, dadku kala shaar bay xidhaan, qofna wuu dheeryahay, qof wuu gaaban yahay, qof wuu buuran yahay, qof wuu dhuuban yahay. Shaar uma wada tolaysid. Qof walba shaarka uu xidhan karo iyo waxa uu qabsan karo ayaad kula shaqaynaysa iyo awooddiisa. So mid ordaya adigu dib uma soo qabanaysid, mid gaabinayana dee ma ergi karaysid. Waa inaad ugu yaraan gaadhsiisay inuu tallaabeeyo oo gucleeyo marka dambe ordo. Haddaad mid ordaya istiraada mar joojina, dee afku dhulka ugu dhacayaa, ma garanaysaa, oo waad joojinaysaa. So waxaad u baahan tahay mar walba inaad qolo walba maaragtay kula shaqayso awooddooda. Marka waan la shaqaynaa runtii all levels ama maaragtay leveladoo dhan waan la shaqaynaa. Haasi Consulting runtii waxay bixisaa adeegyo aad u ballaaran. Waxaa kow ka ah adeegyada la talineed. Saddex baan kusoo ururinaa adeegyada la talineed. Adeegyada la talineed waxaa ka mid ah strategic planska ama qorshayaasha istiraatiijiyadeed, waxaa ka mid ah kuwa suuqgeynta, waxaa ka mid ah kuwa cududa shaqaalaha lagu dhisayo, waxaa ka mid ah kuwa maaliyadda, waxaa ka mid ah kuwa supply chainka iyo alaabta iyo isu socodka iyo logisticska iyo ka shaqaynaya operationka iyo maaragtay howlgalka. Waxaa ka mid ah kuwa maaragtay researchka ka mid ah, daraasaadka cilmiga ah ee suuqa iyo feasibility studyada la sameynayo. Waxaa ka mid ah markaa waa qaybtaas, waa qaybtii consultingka. Consultingka markaan leenahay shirkadaho keliya maaha, macal shakhsiyaad baa ku jira oo dad baa jira doonaya inay iyaga laftoodu personal development sameeyaan ama horumar sameeyaan oo maaragtay loo sameeyo la talin. Qodobka labaad waa tababarada iyo horumarinta cududa shaqaalaha.
So iyaguna way fara badan yihiin: hogaamintaan dhignaa, maamulkaan dhignaa, marketingkaan dhignaa, kuwa la yidhaha personal productivity skills oo qofka bini aadamka ahi uu naftiisa ku carbinayo, tusaale ahaan waqtiga maamulkiisa, emotionska iyo caadifadiisa inuu maamulo, qofku inuu maaragtay energyga iyo tamartiisa maamulo, inuu communicationka hadalka ku fiicnaado, inuu wadaxaajoodka ku fiicnaado, khilaafka xalintiisa. Yacni waxyaabo badan oo waxaa jira qofku uu u baahan yahay oo soft skills la yidhahdo oo maaragtay ay tahay inuu ku hubaysnaado. Qodobka saddexaad ee qabanana waxaa la yidhahdaa trade facilitation, fududaynta ganacsiga, oo waxaa ka mid ah trade showyada, maaragtay shirarka ganacsiga oo kale, for example. Waxaa ka mid ah maaragtay shirkadaha heshiinaya, shirkadaha maaragtay mashaariicda raadsanaya, hay-adaha iyo shirkadaha wada shaqaynaya, dowladda iyo shirkadaha wada shaqaynaya, maaragtay dadka had iyo goor barnaamijyada noocaas, mashaariicda, oo iyagana waxaan dhahnaa fududaynta ganacsiga maaragta. Marka saddexdaa category ee waaweyn ayaanu ku soo ururinaa. Runtii Haasi Consulting waxaanu xil weyn iska saarnay in aan raadino dad Soomaaliya oo khibrad iyo aqoon iyo waayo aragnimo leh, oo dadkan ay la talinayaan waxna u sheegi kara, afkoodiina kula hadlaya. Oo marar fara badan sababtaan ku leeyahay consulting serviceska waxaa u badan ajnabi. Dadkeennu marar fara badan ama Carabi ha lagu hadlayo ama Ingiriisi ha lagu hadlaye, waxaa suurtagala qofkan consultanka ah maadaamaanay isku af ahayn inaanay wax badan ka faa'iidaysan. Isagu wadcigaba ha joogtaba, horta luqadiibaa marka hore in macna lagala baxo, qofkii dee si fiican loo fahmo ayaaba horta marka hore dhiba. Number two, qofkii markuu wax dhigayo, adu mar diintaad ku tusaalaynaysaa, mar dhaqankiibaad ku tusaalaynaysaa, hadduu ku fahmi waayo geela lo'daad ku tusaalaynaysaa, hadduu lo'da ku fahmi waayo beerahaad ku tusaalaynaysaa, hadduu ku fahmi waayo kalluunkaad ku tusaalaynaysaa. Marka qofkii yacni dhaqankiisii iyo bii'adiisii iyo waayihiisii iyo cilmigii casriga ahaabaad isu qabadsiinaysaa, gabay baad ugu tusaalaynaysaa maaragta. Marka qofku markiiba so waxyaabaha u badan ee dadku markaanu siino ama consultancy la talin ama tababaro aanu siino ay markiiba soo falcelinta ka sameeyaan waxa weeyaan, waxay dhahdaan waliyow maanta baan wax fahanay maaragta. Taasi marka waxay ka dhigan tahay waxaan runtii xil weyn iska saarnay in dadkeennu ay fahmaan inaynu inagu aqoon leenahay, karti leenahay, waxaan qaban karno. Waan isticmaali karaynay oo waan la soo shaqeeyay ajnabi badan. Anigu consultant baan ahaan jiray. Ajnabigu maaragtay anoo sessionka maamulaya ama hogaaminayay fadhiyi jiray iyagoo jinsiyad kasta leh. So umaan arkahayn yani inay inaga aqoon badan yihiin, umaan arkayn inay inaga karti badan yihiin, umaan arkahayn inay mar walba maaragtay aynu u baahannahay cid dabadda inaga timaadaa wax yaroo fudud inay inoo sheegto. So waxaan runtii fikrad aan iska qaatay bay ahayd oo tiimka iyo asxaabta aanu saaxiibada nahay na aan runtii inta badan kula taliyo: war dadkeennu ha aamineen dadkeenna, ha aamineen aqoonteena. Laakiin taa macnaheedu maaha inaan nidhaahno cid kale ma arki karno. Taa macnaheedu maaha inaynu inaguuna isu camirno. Waxaa laga rabaa qof walba inuu exercisekiisa ka shaqeeyo. Waxaan mawduucan uu ka hadlayo waa inuu kula tartami karo qof kasta oo adduunyada meel kasta ka yimi. Haddaanad la tartami karayn, imikaabaan ku leeyahay consultant ow iska fadhiiso, ka ajnabiga qabanaya. Waa haddaanad kula tartami karin oo aanad halkaa dhigi karin. Marka haddaanad taada ka shaqaysan, inaad Somaliland u dhalatay waxba ku tari mayso. Annagu haa, waxaanu isticmaalnaa 100% dadkeennaanu isticmaalnaa. Waanu isticmaali karnaa oo ajnabiga marmarka qaarkood waanu isticmaalnaa, laakiin keliya waxaanu isticmaalnaa wax aan dadkeennu karayn oo aan maaragtay inaga xoog badan ama gaarahoo aan uga baahannahay khibrad gaara mooyaane, wax qof Soomaali qaban karo uma dirana cid kale. Runtii waxaan taladan siinaya waxa weeye, dadku waxay mararka qaar la jecleeyaan lacagta kaga baxaysa la talinta, laakiin waxaan ogaanay oo runtii practical aan u taabanay lacagta kaga lunta inaan lala talin, wax lala toosinin, dadkooda la tababarin, systemkooda la hagaajin ayaa 100 jeer ama 10 jeer ama 20 jeer ka badan waxa kaga baxaysa in waxooda la hagaajiyo. Waanu garaabaa runtii qofku inuu fahmi waayo shaqadaanu qabanaynaa macnahay u leedahay. Haddii aad ku tidhaahdo decorationka iyo miisaskan iyo waxan lacag fara badan baan kaaga qaadaya, Qofku wuu aqbalaya. Sababtu waa maxay? Wuu arkayaa, waa kursigan aan ku fadhiyo eed ka iibinaysaa, wuu arkayaa. Laakiin markaad tidhaahdo waan kula talinayaa, ma arkayo, ma aragtaa? So waan u garawnaa qofka, tusaalaanu siinaa, waan ku celcelinaa, dhinacyo kale aanu kaga nimaadnaa, dadkii hore u maaragtay qaatay baanu tusnaa, maaragtay. Laakiin mar intaad u tagto un qofkii suurtagal maaha inuu maaragtay iska ka aqbalo. Marka runtii waxaan leenahay oo aan kula talinaa, aan runtii si practicalna u aragnay, qofku laba shayba waxay kuu soo kordhinaysaa: kow, dakhligaagu inuu kordho oo dhaqaalahaagu kordho; laba, kharashaadkaaga inaad xakamayso oo aad yarayso, si markaa ay suurtagal u noqoto macaashkaagu inuu wanaagsanaado. Shirkadduna haddaanay dhaqaale samaynin oo aan lagala shaqaynin qaabkay dhaqaale u samayn lahayd, shaqaalena ma kori karto, horumarna ma samayn karto, mana kori karto, ma aragtaa? Marka consultingka ama la talintu wuxuu keenayaa qofku awooddiisii iyo tamartiisii iyo intii uu maaragtay waday in ka badan in lala dhaqaajiyo. Taasaana marka waxay ka dhigaysaa isaguna inuu meel fiican gaadho. Shirkadihii consultingna waxay ka dhigaysaa iyaguna inay suuq haystaan.
Waa hagaag daawadayaal, mawduucaasi sidaa soo daawateen ee la talinta ganacsiga ama business consulting waxa afka qalaad lagu yidhaahdo ayaynu toddobaadkan ku soo qaadanay guud ahaan barnaamijkeenna ganacsiga. Aad baan u mahadsan yahay Cabdiraxmaan Axmed Xirsi oo ah aasaasaha iyo weliba maamulaha shirkadda Haasi Consultant. Barnaamijkeenna waxaa inoo duubayey Dhuux oo dhinaca kamarada ah iyo sidoo kale dhinaca farsamada oo uu inoo joogay ama uu inoo farsamaynayey Faysal Cashuur. Anigoo Khaalidana waan idila socodsiinayey. Tan iyo intaan barnaamijka mid lamida isugu iman doono, nabadgelyo.